Ghaswad ghazawaadkii ka mida buu nebigu seef soo qaaday, seef. Markaa buu saxaabadii ku yidhi, ayaa seeftaa iga qaadan? Markaasay saxaabadu gacanta taageen, anaa qaadan, anaa qaadan. Dagaalkiina uu socdaa, waa lays hor fadhiyaa. Markaa buu nebigu yidhi, ayaa qaadan oo xaqeygana siin? Markaasay gacantii la wada noqdeen. Abu Dujaana saxaabi la odhan jiray baa anigaa qaadan oo xaqayga marin. Xaggaa kalena nebigayna abtigiibaa gacanta soo taagay, Zubayr, anaa qaadi oo gacanta seefta xaqeeda marin. Zubayr nebigu intuu eegay buu seefta u dhiibay Abu Dujaana, nebigu seefta u dhiibay. Abu Dujaana Samaak binu Kharasha radia allaahu canhu, deedna saxaabigii Zubayr binu Cawaam wuxuuhi, wallaahi caloosha uurkaan wax ku qabtay buu ihi maalinkaa waxaan is idhi, adoo Nebi Maxamed ina abtigiiya oo ay ku dhashay Safiyata bintu Cabdilmutalib, maxuu nebigu seefta adiga kaaga leexiyey uu Abudujaano ugu dhiibay? Haddana waxaan is idhi, waa nebi, waa rasuul Ilaahay weeyaan, kolley Nebi Maxamed tallaabada uu qaaday xikmad baa ka dambaysee, bal Abudujaana wuxuu sameeyey ha fiirisid. Abudujaana radia allaahu canhu seeftii buu qaatay. Markaa seefta galkaa laga saaray, xaqeegu waa maxay? Waa inaad gaalada mushrikiinta qoorta aad kaga goysid oona seeftaa galkeeda ay ku soo noqon baa lagu yidhi. Markaasuu la soo baxay maro yaroo casu halkaa buu ku xidhay oo ay ku qoran tahay nasrun min Allaahi wa fatxun qariib wabashir almu'miniin. Carabtuna dhaqan waxay lahayd, maradaa casniga madaxa ku xidha waa dhimasho, ma soo jeesanayay bay ka dhigan tahay dhimasho mooyaane. Markaasay saxaabadu madaxa qabsadeen. Abu Dujaana maanta waxuu la soo baxay calaamadii mowdka. Markuu dagaalka xaggiisii u sii dhaqaaqay, dagaalkuna maaha rasaas waxa laysku mirayo, ogow, waa seef, waa gacanta layskula tegaya. Waxaa la yidhi socodka dadka kibirka badan leh xaragooda ay u socdaan sidooda ayuu u dhaqaaqay baa la yidhi, isagoo isa sii qalqalloocinaya. Markaasuu saxaabadu way eegeen, yaa rasuul Allah, rasuulkay u tegeen, yaa rasuul Allah, hee Abu Dujaana, hee siday mutakabiriintu u socdaa maanad arkayn? Markaa buu nebigu sidaa u eegay, wuxuu idhi, waa runtiin, sida Abu Dujaana uu u socdo socodka noocaasa Ilaahay ma jecla buu nebigu ka yidhi, laakiin meelahana Ilaahay ku jecel yahay buu rasuulku yidhi. Wuxuu ku xaragoonayaa xaragada meesheedii buu dhigay. Innaga maanta dhallinyaradeennu xaragada halkay dhigeen? Socodka Abu Dujaana uu u dhaqaaqay buu nebigu yidhi Ilaahay uu necab yahay, laakiin meelahana Ilaahay ku jecel yahay buu rasuulku yidhi. Waayo daacadda Ilaahay buu sii xaragoonayaa inuu diinta difaaceega u dhinto oo ballankii nebiga uu la galay inuu buuxiyo ayuu u sii xaragoonayaa. Waxaan qisadaa u soo qaatay waxa weeyaan, shay walba saxaabadu halkii loogu talagalay bay ku bixiyeen. Innaga maanta dhaqaalaheennii halkuu ku baxayaa intiisa u badan? Dhallinyarnimadeennii halkay ku baxaysaa? Quwadeennii halkay ku baxaysaa? Caqligeennii halkuu ku baxayaa? Xooggeenii halkuu ku baxayaa? Maanta u fiirsada walaalayaal, salaaxiyaadka Ilaahayna geliyey mujtamaca muslimka intooda u badan waa hal bacad lagu liso cidla waqtigeenni ku dhammaaday maanta. Nicmadda Ilaahay uu ku siiyey kayfiyaddaad u isticmaali lahayd shareecadda way kuu xadiday, ugu taxdiid bay kuu samaysay. Cuntadii, kuluu washrabuu, cuntada Ilaahay wuxuuna amray cuna buu Ilahay yidhi, cuna waa xalaal, cun cun acab, laakiin walaa tusrifuu, ha israafina baa Ilaahay yidhi. Israafku waa maxay? Cuntada inta calooshaadu u baahan tahay in ka badan haddaad ku ridid inaad faa'iide ka heshaa ha sugin, xanuun inaad ka qaaddaa mooyaane. Waa meesha dhakhtarradu dadka iminka ay kula taliyaan ay yidhaahdaan cuntadana iska yareeya, socodkana badiya. Abaa Hurayra radia allaahu canhu muddo yaroo kooban buu nebiga la joogay, waxa uuna noqday ninka saxaabada ugu xadiid badan ee nebiga xadiid ka wariyey buu noqday. Weliba waxaa la yidhi ma qori jirin baa la yidhi isagu, bal xifd xaafid buu ahaa, uu xifdin jiray xadiiska nebiga sal alla alay wasalam. Ahla sufihi oo meel fadhiya buu nebigu ku soo baxay. Markaa buu nebigu dul yimid oo u istaagay, wuxuu arkay raggoo baahi ka muuqato. Nin walo waxaad jeceshahay sheegay buu kugu duceeye. Markaa nin walba baahidiisii buu nebiga u sheegtay. Markuu Abaa Hurayre soo gaadhay buu yidhi, Abaa Hurayra, Adiguna sheega waxaad jeceshahay. Go'isii intuu iska soo qaaday buu goglay. Wuxuu ihi, afkaagaa wixii ka soo baxay cilmiga ee xadiida inaanan halmaamin oo Ilaahay qalbiga iigu weeleeyo, Ilaahay intaa ii weydii buu ka yidhi. Markaa buu nabigu go'ibuu u laalaabay. Dabeedna wuxuu saxaabadii ku yidhi, sabaqakum qulaama dawsiy, qulaamkaa reer Dawsiya ayaa ducadii ugu qiimo badnayd helay buu rasuulku yidhi. Cilmi wuxuu u weelayay ummadda ilaa qiyaamaha la manaaficsanaayo. Marka cimriga laguu dheeraynayaa maaha macnuhu 80 haddaad ku qornayd 20 baa lagugu darayaa ma aha, bal haddaad 80 jir ahayd 100, 200 oo sano qofkii adduunyada joogi lahaa waxtarkuu bini aadamka u tari lahaa waxtar lamida ayaa 80 sano adiguna ummadda aad ku anfacaysaa. Arsaaqada lagu waasicin. Maanta noloshiina maciishadda u fiirsada, noloshii wax walba waa la tatawuriyey maanta, laakiin maciishadda bini aadamku cidhiidhi bay sii galaysaa. Dhaqaalihii uu badanayaa, wax soo saarkii uu badanayaa, ganacsigii uu biiray, tujaartii way badatay, meheradihii ganacsigu way bateen. Cidhiidhi bay noloshu galaysaa mise noloshu way fudayd bay noqotay? Bal iga jawaaba. Yaa cidhiidhi bay sii galaysaa. Dokteeradii way bateen, hosbitaalladii way bateen, farmasiyadii way bateen, daawadii way badatay. Bukaankii muu yaraaday mise uu sii batay? Bal ka warrama. Mar kasta oo bini aadamku xagga asbaabta ay u bataan, noloshoodu cidhiidhi bay galaysaa. Mar kastoo bini aadamku xagga diinta iyo Ilaahay u ordaanna, noloshoodu barakay galaysaa, barako iyo sicata risqi walcumri bay bini aadamku helayaan.